Gunimoy gurigaagii ma lagugu soo galay? Guguma hadalba, guguma hadalba, gabadhacay ma subaxba, gumays ma aarba, waxaan uga golleeyahay gardaraan arkayo gacalkaygii dhan waxaan ay ka garaabi waayeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Islow Daahir, isla socdaal mar kale ilaa nabad waartay ee nolol qiimo leh. Caawa waxaan halkan uga hadlayaa qaadan waa aan arkay ee kuwa aan celintooda leeyahay oo gef iyo anyaanyufnimo anyaanyuf dhaafa la soo taagan mar labaad, waa beesha Cayr ee aan dadka ugu jeclay ee ehladayda ah. Waxaan arkayay lama qaataan ma dhacdo ah aan ahayn waxa ay gobo ka dhawaaqdo. Waxaanse doonayaa caawa reer Ayaan low, ma waxaad damacdeen Cayr nimanka le ree Ayaan le gobna maahan, gabooyana maahida la sheegi jiray? Miyaad caawa damacdeen in aad qeexdaan oo aad tirahdeen taasaa saxa? Habareejiya waxay dhihi jirtay markaan Ceelbur wada joogno, markii aan idhahda nin Cayr aha waxaa sameeyey, ogaadaan nin ree Ayaan lahay inuu sameeyey bay oran jireen: "Ilmadeerayal waa nagula qaldamin, annaga shuqufaana la yidhaahdaa, shuqufo baan la yidhahdaa, xumahana waa ka dhididnaa." Soo waydaan garan. Waxaase la yaab leh, waxaan wax la qaadan kara ahayn anigu ama isxoq ama canaanyo ama xaaxdheh qabashadaada ninka iskala corodkaagii baan ahay, qaladkaagana in aan kugu qabto oo war waad qaldan tahay kanaad ka sugaysaana adiga iyo dadnimada haddaad iga qaadato iyo haddaad u aragto berigii uu lahaa ninkii Galguduudka baxa goor dhowban haddaa ay bakooradaysataan iyo macawis baalweyne Siciid Gacmey, kuwaa waxay u qaateen in uu weerarayo iyo taasuna caraaday ahayd. War anigu waan idin caraadinayaa oon idin celinayaa oon xumaha idin diidayaa oon gobonimada idinla doonayaa ee inaad qaadataan taydaan idinka caroonina oodan isxuqina. Bal horta idinka codsanaya inaad wax ka qabataan waxaan idinkala hadlayo, idinkay idin dantaye. Waa inaadan dhibsana hadalkaan aan idin leeyahay, laakiin waa inaad wax qabataan ood gob iska dhigtaan si aan gob u noqon. Nin walaalkii gun yahay gob ma naqaya, ana gun hayga dhigina, idinkuna gunnimada ha uga hormarina Soomaalida. Waxaan u socdaa, waxaad tiraahdeen nimanka la yidhahdo shir baad qabsateen habeen dhaweyd. Waan ka hadlaya, waxaa la war odaygan Cabdi ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, geefafkan aad u geysanaysaan, war aan xaal ka bixino. Dad goba oo gobonnimo lagu yaqaano oo dhaqan wanaagsan lagu yaqaano oo aan sida maaragtay dadka gunta wax u raadin baan nahay, aan gobowanimo wax raadino. Waad ku soo celiseen oo shirkalaad caawa haddana qabateen iyadoo ay idin wadaan oo aan arkayay kuwii la dhihi jiray asal madoorshihii, qoladii caana la dhuumad u dhuumanaysay meesha la yidhaha Cali Yuusuf caanaha u dhuuman jirtay, iyadoo ay horseedeen odayga Xaaf ahaa. Waxa aan la yaabo isagoo ku hadlaya idina aad Xaliimo Yarey aad baan u difaaci jiray, cid juu u dhihi kartay juu intaan barahaas bulshada ku jiraa waad ogeydeen, ama aan oday Hawiye ahaa ama aan oday Soomaaliyeed ahaa ama aan oday Murursada, dhinaca doonta ii qaado oo qofba si uu ii yaqaanahay saa doonta ii qaado oo ina adeer weligay agteeda. Laakiin war gabadha meesha aad soo taagteen iyo galgalashada dhacaysa iyo gardarrada iyo dulmiga iyo doonku ma ahan midaan u adkaysan karo. Waxaan ahay nin ehel ah, nin tolkiin ah, nin muslin ah, nin walaal ah. Gardaradana in aan kuwa kale u diido, Isaaq inaan ka diido, oon Daarood ka diido, oon Murursada ka diido, oo Cayr inaan u diidana waa waxa igu banaan. Ciddii igu horreysay ee aan canaantay markaan soo gelaya baraha bulshada Murusaday ahaayeen. 4 bilood aan muddo 4 wiig ah bil baan garaacayo, Rabbi baa iiga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Khaladaadkooda aan ka qabanaya aan qaladka idinka qabto. Xishooda oo wax isku fala oo isqabta oon odaygiinu idinla hadlayaan hayay. Hadalkayga ruuga, ha fududaanina. Waxaan idin weydiinayaa, ilma adeerayaalow, waxaad tidhaahdeen Isaaqaan waxaan ka rabnaa xubin, ama waqooyigan waxaan ka rabnaa xubin. Shalay ma aydaan weydiin jirina dadka. Ma dhaqankii Farmaajaad yeelateen iyo wixii anyaanyufka ahaa iyo cawaantii taageeraysay baanu ma gunnimaan ku baratanaa annaga iyo Farmaajo? Dhaqanadii Farmaajo oo kaleeto oo reer waqooyiga ama beeshan Isaaq xildhibaanadooda sidii uu doonayay inuu doofaarkii Guuleed dabagodaha ay dabagodan, sidii uu maaragtay waxooda doonaya inuu u qaato, baan annaga oo Hawiye oo marti inoo yimi nimankii Muqdisho joogaan oo xagga kale shaydaankii u joogo baynu maanta damacna inaynu ku furanno meesha ay joogaan. Markaasaan Xaaf oo kale iyo waa qaraabanaynaa iyo asal madoorshihii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdi Qaybdiid iyo muxuu aha Xaaf iyo intii Ilaahay nacay iyo ceebta nagu ahayd buuriyadeennii baad inta meel la soo safataan baad waxaad tidhahdaan Isaaqaan bililiqaysanayna, Xamar ku bililiqaysanayna. Markaasaan annagoon idinku daawanaa. Markaasaad leedahay odaygaan Daar Socoola doofaarka baad leedihiin. War wallaahi anaa idiin naxaya, war wallaahi sharafkiina anaa dhowraya, war sharafka guud anaa dhowraya. War waxa lagu gumoobahay waa sed si xun loo raadiyo. Sidaad ku yeelateen xubinta ugu yeelateen Cabdi Xaashi? Waxaad ugu yeelateen sow maaha gunnimadii lagu qaatay ee Faqashani uu ku qaatay meesha la yidhaahdo waqooyi hadda, ee inta Dhulbahante midnimadii Soomaaliyeed ku mintiday oo codadkii oo diideen inay kaararka qaataan? Bal u fiirso, inay kaararka inta qaataan ay voodgareeyaan oy ku voodgareeyaan kala goynta Soomaaliyeed, inaad si gunnimo ah, gunnimo inta Faqashiniyo u qaadataan, dabeete ay Isaaq idinku jebiyaan. Isaaq oo dhan maahane, kuwii Lambaas Cawaro iyo kuwii Anderson Cooper ay idinku jabiyaan Soomaali, oo adinka ay muxuu ahaa garac ku abtirsada Isaaq oo ku abtirsada, haddii lay kuu roon yahay, hebel yiraahda Faqashini ibnu Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq yiraahda yiri. Marka uu yidhi Ari Caddeeye kii ka yimid, miyaad waxaad damacdeen inaad haddana ku furataan, muxuu ahaa, haddii lay kuu roon yahay, inay taasi noqoto calaamad lagu garan karo inaad xubin ku leedihiin Isaaq? Dee Isaaq sheegta, sheegta Isaaq waxaad tirahdaan, war waxaynu nahay Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq dhaha. Anoo og in aan layska dhigi karin ee loo dhasho Isaaq iyo waxa ku abtirsada iyo Somaliland iyo SNM ba, walow aan ogahay, haddana bareera oo sida nimankan asalmadoorshaha amuudaan iyo wax sheeg sheeganayay, dee nimanka sheegta oo dabeetana wax la yeesha, caddaysta, isgumeeya. Gun waxaa lagu noqdaa sixun wax udoonka. Cayr ama Habargidir waxbay qaybsatay, waxbay wada lahaayeen. Faqashini hadduu Habargidir yahay oo Cayr yahay oo raac ayaa la yahay, waxaa laga siiyo kuraasta wax ku leeyahay. Hadduu qolo kale yaro Isaaq yahayna, dee Isaaq u doonta hana sheegto, yuuna sheegan. Annaga ree ayaan la hadday Cayr yihiin si caddaan ah wixii ay nagu lahaayeen ay Hawiye ku lahayen u doonta iyaysan Isaaq furanayn. War wax isku fala, xishooda. War si walba oo wax loo doono waa lagu ceeboobaya. War gob laguma ahaado, war waa lagu gumeeya, waxna ku qaadan maysaan. Cayr waxbuu, Hawiye waxbuu qaybsaday. Soomaaliyu marka ugu horreysa waxbay qaybsatay: Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxan Weyn, 0.5. Saasaan wax ku qaybsanay. Sidii aan wax ku qaybsanay soo dhacdhacday oo Hawiye markay soo Habargidir markay timid, Cayr xubin buu ku lahaa, waxbuu ku leeyahay. Reer ayaa lana Cayray wax la leeyihin. Ari Caddeeye baan ku gumoobay oo gunnimadii baan diideen, Dhulbahanta diido, Daarood diiday, baan anagu qaadanoon Hawiye u qaadnay. Markaasaa Isaaqsida ina Batuun oo kale xaggan Batuun ka naqanay. Dabeetana halkaananu ku doonayna haddana inaan wax uga helo oo Isaaqaynu nahay ama reer waqooyigaan nahay. War waxaasi waa caaqnima, caqligana ma gashay. Xishooda oo dadka ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo naga xishooda oo Hawiyenimada ka xishooda oo Habargidir ka xishooda oo Cayr ka xishooda oo wax isku fala. Waaryaareen kuwiinan boodboodaya fat. War maxaa faa maanta? Muxuu yidhi? Diraan dhacaynaa. Ma diraad dhici kartaa? Ma diraad dhici kartaa? Bal ninkaa weyn ee intaa la eg waxa uu meesha loo soo istaagay la koobinayseen, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaal, diraan xoogaynaa. Waa waxyaabaha laysku dhaliila, waa waxyaabaha ay Habaraju lahayd, muxuu aha, ree ayaan la gobna maaha, gunna maaha, waa wax u dhexeeya. Soo maydaan garan? Waayo waa cayr, marna waa guno, si xun ay wax u raadiyaan iyo dhaqan xumo iyo fudayd. War wax ma idin sheega? War walaalayaal, naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda Oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, oo Isaaqaad la degantay ka xishooda, oo Dhulbahantaad u gafteen, oo si xun aad ula dhaqanteen, oo aad wixii ay oo midnimadii Soomaaliyeed baad u gafteen, oo taasi waxay dhashay oo ma noqon karto inaad haddana koonfurta kursi ka heshaan. Xaggan ku gumownay. Marka gunnimadiiba waxay dhalaysaa cad dheeriya oo aan Isaaq ka furanno oo aan Dir ka furanno. War waxaasu caqiibana maahan, caqlina maahan, waana gef iyo akhlaaq xumo iyo eedaabdarro iyo gardarro. Ee gardaradii Farmaajo oo kaleeto ha kula baryaynaan gunnimo Farmaajo kula baratamin sida uu doonayay. Horta annagu haddaan Murusadanahay waxaan taagannahay gunnimo cidna kula baratami mayno. Wakiil cidda aan ka nahay ee Hawiye ah ee tolkeen ah ee aan curadka u nahayna, wallaahi baysan cidna gunnimo kula baratamin oo bilahinana kula baratamin, ma aqbalayno. Ree Ayaanow, nimanka le iyo Cayr Guudow, war habeerejiyay, waxaan qabta dee waa maxay? Waxa ay wax ku raadinayaan, waxay wax ku raadinayaan Ari Caddeeye baan midnimadii Soomaaliyeed kusoo dhibaataynoo Dhulbahanta diiday oo uu codkiisii diiday oo uu yidhi annagu gunnimo wax ku dooni mayno, Soomaaliya waa mid, kala go-eedna u vood garayn mayno, qabiil baa iskale, qabiilka ha vood gareeyo. Baa inta ninka laydin soo qaaday, baa inta lasoo qaaday faqashini, baa xubin loo soo qaaday, muxuu aan dhalad ahayn, nin aan dhalad ahayn baa inta lasoo qaaday, ina Batuun oo kale ah, Batuun hebelkaa, Batuun dee waa nin dhaladaho, waa nin gabooye ah, laakiin waa nin addoonnimadiisa aqbalay, mid addoonnimadii aqbalay oo ku matelaya inuu addoon yahay, weliba Hawiye isagoo matelaya. Gunnimada intaa la eg baynu waxaynu ka dhaxlaynaa mid kaleeto oo reer waqooyiga, maadaama aan xagga xubin uga helay, xaggana waa inaynu ka helnaa. Seedku ma isaa qaata adugu 4.5 ma waxaa lagu qaybsan xildhibaanada? Miyaan 4.5 lagu qaybsan? Caqligu ha taliyo, damiirku ha taliyo, garashada ha taliyo. Gef baad xaggaa ka geysateen, halkan haddana gef kale ha ka geysanina. Xishooda kuwa iigu sukeeyaan anigu qabashadooda leeyahay baa tihiin. Waar ummadda dee ka xishooda, Ilaahina ka yaabo. Waxaan waxba isku filayn baa tihiin, waxaan waxba isku filayn baa tihiin. War wax isku fala oo wax nagu fala oo dalkan wax ku fala oo isla yaaba oo weliba apologies bixiya. Maad Saladoon weligii xishoon, odaxaafood ogtihiinoo waa la iska qaraabanaya, caqlina uusan. Bal wuxuu ku hadlay odagaas, dir baynu bililiqaysanaynaa, muxuu ahaa, Qoorqoorna madaxaan ka garaacaynaa. War ma diraad bililiqaysan kartaa? Maxaad baantuu sheegaysaa? Dir waa dire, dirna ma bililiqaysan kartid, umana dhowaan kartid oo wallaahiya Soomaalina wax uma dhibi kartid, mid wax u dhimayna ma garab istaagi kartid. Cayrna halkaad joogto weligeed tegi maayana, hageynin. Iimaanka laga qaad. Asalma doorsho iyo asalma doorshuhu dhalay. Caanahaagii la dhuumo, suusacaagii la dhuumo, Farmaajahaagii hoosta uga jir, Cabdiqayb diidkaaga iyo adiga iyo Roblama dhoodhowga reerkan gobta ah naga gumaynin. Inaan gumeed iyo dhintay. War Cayrow, war inaan gumadiyo idin gumayn. War Ilaahay baa risaq bixiya. War barwaaqaynu nahay. War waxba waayi mayno. War yaan waxa lagu gumoobaahay waa wax doonista ayaa wax doonis xumana gumayn. Oo haddaad gumowdo kula gum baan ahay, inaa adeer ha i gumayn, ha gumaynin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Hawiye ha gumayn, oo Habargidir ha gumayn, oo Cayr ha gumaynin, oo Habar Eji ha iga gumaynin. Hadday kula dhalatay adig, muxuu yiri ninkii Cali iyo Ceeb Cubayda u dhexeeya? Cali iyo Ceeb waa reer abtigay aniga. Cali Afargaab niman la yidhahdo, nin la yidhahdo Cali Afargaab baa wiil la yidhahdo Warsame Cali baa waxaa la yidhahdaa tuug buu ka noqdaa la yidhahdaa. Warsame Cali waa nimanka ugu badan Cali Afargaab aniga abtiyaaladeeya. Markaasaa nin ka shirbayo wuxuu yidhi Xasan Cali, Xasan Cali Warsame maahane, baa tuug ka noqday. Nin Cubayd la yidhaahdo oo culimo ah oo ceebo ka fogtayna waa dhalay. Waa aniga hooyaday waxaa dhahaa Aamina Casir Dhuxulow oo Cali Cubayd Cali Afargaab. Soomaad garan, waa islaantii 150-ka geela iyo 11-ka faras laga bixiya kaga sheekeyn jiray ee gabayga laga tegey day. Hadda markaasaa la yidhi meel kulanah laiskugu yimaado. Markaasaa berigii horena ninka tuug noqda, waxaan hadda sida xun loo raadinayo, berigii hore ceeb bay ahaan jirta dhaqankan oo kale. Dad kale ee anaanufka ah ee qanjiraysiga ah ee meel aan wax laga doonin wax ka doonaya dhaqan umaynaan lahayn. Haddana Hawiyana dad waxa muxuu yidhi ninkii? Sidig baynu maalaa sumalba, sidig baynu maalaa Sumal baynu qalanaa dhan dhan dhan, xurma surya gobanimo, Soomaali haddaan nahay sanji baanu len. Gabangabada waxay ahayd beejka labaada wuxuu ahaa ayaa wuxuu ahaa heesta sad bursiga kafaankii, Soomaali haddaan nahay sanji baanu lena. Sadbursiga kafaankii, Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay. War goormaa sanjigeen ba'ayo sadbursi doonistu ay gobonnimo noqotay? Sababtii lagu gumoobi jiray maa waa reer madal halna gumaynina, magaceenna ha ku tumanina. Anigu haddaad fahmaysay, haddaad fahmayn, waxaan idhi hadda ka hor Xasan Sheekh yuu sheegtaa soo nin Wacaysle Abgaala oo Wacaysle ah oo Cali Gaafa yaa iga xiga hadduu sidaa yahay. Anigu waxaan idhi ma ahan Wacaysle, waa Hindi. Oo maxaa keenay inay reer abtigay noqdaan kuwa dumarka gada sidiisoo kale? Halle hadday ammaanaan, hadday raacaan, wadee nin muxuu ahaa fataal iyo fataal raaco wada fataal in Ilaahay qayrkiiga u sujuudaya lama qarin karo, indhaha lagu hayeeye. Aan idhahdo abtigay waa fiicnaa tahay, wiilkiisa oo abtiga u yahay iyo reer abtigay iyo annaga wada fataaliin Ilaahay qayrkii u sujuuda noqonan. Laakiin markaan idhahdo war waxaan annaga dhaqankeennana male, abtina iima ahan, dhaqankeennana male, Wacaysle iyo Abgaalna dhaqankaas ma laho, dhaqankaas waa ka hufan yihiin, de waa u keligii. Adeer, waxun laguma faano, fataal iyo nin xun laguma faano. Haddana waxa aad reer Ayaanlow samaynaysaan ee faqashin iyo idinka wixii haddaad faqashin uu yahayba cayrba hadduu yahay, hadda waa kan isagoo ku abtirsaday Somaliland ibnu Isaaq, Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, waa wixii uu ka qashaafay, wixii uu diiday, wixii uu wadaniyadii iyo soomaalinimadii Dhulbahanta uu ka qaatay waa kuwa iigu buuxiyey. Taasay tahay inaynu dhaliilo, laakiin ma ahan inaan weli usoo dhigano Isaaqow Isaaqaana ee cad naga siiya. War waxaasi waa gunnimo. Waxaan rabaa marka, war wixii laga faani jiray sidii baa looga faanaa, iyaynaan gumoobi. So nimanaan ceeb lahayn oo gabooye la yidhahdaan oo caynaan la si xunay wax u doonaan kumaynaan arage. Maantaan haynaa tiiyo dhexdeena tee aan xishoonno oo aan Ilaahayna ka yaabno. Waxaan dadku xamanaynay yaysan si cad dhexdeena u iman. War yaan Jamaal Ganley la wada noqonin, caqligu yuusan caqligii Jamaal Ganley noqonin, sawirnimada ahaa jirana caafimaadka qaban iyo kii Xaaf iyo asalmadoorshe iyo suusacala dhuumad iyo wax aan weligoodba un ya waxaan dadnimo lahayn oo ceebteenna ah, amuudaan amuudaan iyo reer ow muudday iyo dhaqanadaas iyo idin bi'inin, yay dhaqankaasu idin bi'inin. Hadda ka horaa niman dudublahan waxaan ka celi waayay Sacuudi Arabia inagoo joognaa, waa la habargidinaya. Markaasay Sacad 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 Sacad, wax kale ma dhihin, idinkaa ka orbogi doona. Reer Ceelbuurka maxay yidhahdaan marka? Idinkaa ka orbogi, idinkaa kasoo biyacabi doona. Haddaan waxaan wada joognaa Sacuudi, muxuu ahaa, Yurub, iyagoo le war daar socol maxaad hore nooga dhigta. Anigu weligay ma dhihin waa xun yihiin, waa fiican yihiin, laakiin waxaan idhi idinkaa ka orbogi doona. Waraal badeerayaalow, waa isnaqaanaa, waa is ognahay, khasaare mooyaane weligiin faa'iide kama dhexlina. Ee hadda haddana khasaare waxaan khasaare ahayn qofaan kuu keenayn inaad ka fogaato wuxuu ku dhaamo male. Wax allaala wixii weysada kaa jabiya, haddaad salaad dhowranaysid inaad ka fogaato wax kuu dhaamo male. Haddaad rabto inaad gob ahaato, wixii ku gumaynaya inaad iska dhiciso ama ka fogaato wax kuu dhaamo male. Caqligii noogu fiicnaa berigii aan ku ballanay ahayd aan gaardino aan hee ee yeeli maah loo bixiyey. Haddaad doontaana markaan adiga fasiri doonaa yeeli maah berigii ay ka yartay soo haydaan garan ee gaardiska aan ku ballanay xilli ay dhaantay taladeedu, wallahi inaana jirin oo billahi inaana jirin. Haddii kale bartaasaan aalaynaa, bartaas markaasaan weliba waxaan noqonaynaa anyaanyuf anyaanyuf dhalay midnimada Soomaaliyeed lagu dhaawaco midi saawirahow midi doqomeeda ah, sidii hadda la yeelay wixii Dhulbahanta diiday Isaaq ay maaragtay dalay ku roon yahay ay qanjirkii ay meesha dhigeen, qanjirkii ay meesha geysteen ee midnimada Soomaliya waxyeelada ku ahaa. Ma Dhulbahantaad maanta u faani kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay diideen baad qaadatay oo ah midnimada Soomaaliya dhibaateynteeda. Ari caddeeya xataa degmo maaha, ilaan iyagu inay wax ku xumeeyaan bay doonayaan. Day maanta haddana inaad forba inaad gardarra la gola timaado, gurnimo unbaa laga qaadaya, waxba day ku guri maysa. Ware odayga ka xishooda, oo haddii Farmaajo xishoon waaye xumaha idinkuna sida na ceebaynina, ceeb alla idin dila, waa na ceebayseen. Ninkii idin wada markuu coyd ahaa intaa habarijeeda la dhalatana waxaan qabaa Anuu hadda ugama jeedin, lakiin hadday ku jirtayna oo meesha ay joogtana, waxaan leeyahay waa qaldanteen. Nimankaa anagu aan dhaqanka aqaano, niman dhaqan leh, xumaha diida, ii dhaqana dhow, dhegtoodu i maqasho, macquulka qaata, abaal leh oo waxtarna leh, abaalna lahan u aqaan. Maxaan ka wadaa marka? Ninka la yiraahdo, nimankaas aan idiin sheegayo, ninka la yirahdo Xasan Cali, nin la yirahda marka awowgay Cali Argaaba, waxaa la yirahdaa tuugu ka noqdaa la yidhi. Annagoo xagga iyaga geel lama kala dhaco. Waxaan aragtan geel la kala 300 oo halaad baad arkaysaa gabar daba joogta. Waa xeer aan dhiganay, geel kalama dhacno. Waxaa la yidhi xoola kaxaysi iyo wuxuu bilaabayaa la yidhi iyo geel qalasho iyo wax mid. Markaasay ka hadleen. Nin kale oo dabcan inuu Murursado ahay iyo inuu Wacaysle ahay ma aqaane baa ka shirbay. Wuxuu yidhi: "Xasan Caliya xoorya ey, Xasan Caliya xoorya ey, ximin dambay wax ka xadan." Xasan Cali waa Cali Argaab, mogtaha? Xasan Cali Argaab waa abtiyaaladay aniga, waayo aniga hooyaday waa Cubayd Cali iyo Xasan Cali iyo Warsamo Cali iyo Iidow Cali, waa niman saas soo dhashay. Wuxuu yihi: "Xasan Cali iyo Xoor iyo ey, ximin dambay wax kaa xadaan." Kulana layskugu yimid oo markaasuu yidhi, laga wada hadlayo markaas ninka Cali Argaaba, nin Cali Argaabkuna wuxuu ahaa nin sheekha oo sharaf badan oo ahlu khayr ah oo xumaha necab oo wanaagga jecel oo ehelnimada jecel oo martida jecel oo haddii la nin ahlu sharaf u ah. Markaasaa waxaa la yidhi ninka Cali Argaabha waa ceeboobay oo markaasa wiilkiyaa tuu ka noqday, wiilkee wiilal badan u dhalay. Markaasa Xasan Cali, nin Murursado meesha fadhiya, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, Cali Argaab soo Cubayd ma dhalin asugu?" Markaasaa la yidhi: "Haa." Cali Argaab hadduu Cubayd dhalay, Cali iyo ceeb Cubayda u dhexeeya, Cubayd baa u dhexeeya, weligii ceeboobi maayo. Waayo Cubaydkaa wuxuu ahaa sheekh ahlu sharaf ah, wanaagga, hiddaha dhowristooda, dhaqanka dhowristiisa, martisoorka, deeqsinimada, walaashiga, abti dhowrista, adeer dhowrista, ehelo dhowrista, deris dhowrista, wanaagga, deeqda, nin Ilaahay ku manaystay ilaa haddana lagu ixtiraamo. Isaga iyo wuxuu dhalay xataa waa sidii ilaa iyo hadday sida yihiin. Wuxuu yidhi Cali iyo ceeb Cubayda udhexey. Anigu waxaan qabaa cayr iyo ceeb Habarjiya udhexaysaa weli, haddaan balaaya iiga dambayn, haddaysan balaaya iiga dambayn, haddii la kur qaawanaanta reer Ayaan leh inta uu ay joogaan nimanka la yidhahdo haddii la kureeya Habar Eji, waxaan qabaa inaysan dhar beelayn oo ay hadba ha tuureen hadday doonaan, inay Habar Eji into dharka waxda war Habar Ejiyo xira, war ilmaada reyaalo xira oo noo wada xira oo waa naceebaynayaane. Ilmaada reyaalo inta kasoo reebtiin asalmadoorshaha Cali Yuusuf Caano lama dhuuma karna saacadan iyo Farmaajo inuu kuwa dharka noogu xira. Ilahay baan idinku dhashay. Hadday Farmaajo u kala dhuumanayaan kuwii waad ogeydeen, hadday u kala dhuumanayaan oo wallaahi ah dhaqankiibay doonayaan lagu yaqiinay madiidin shaqaale hoog iyo ba. Waxaad yeeshiin inteenna isku dhaqanka ahee dhaqanka wanaagsan aan iskaashano, wixii kaloon kaasu tari karnana aan u tarno, wixii nijaasana aan xoogaa ka fogaano, naga dhaqaaq, naga dhaqaaq, naga dhaqaaji, waxa ha nagu hadlaynin. May maqlaysaan? Intaasaa aniga iga ballan ah, intaasaa iga tala ah. War talow, talow aan idinla taliyo ee ha laga dhowrsado xumaha. Waxaa ku saaray dad cidina ma boobi karta eh, waxaad wax ku doonaysaane ha caddaadeen. Hadal gobeed la gola imaada, gunnimada dadka kala taga, gardarrada dadka kala taga, gefka Isaaq kala taga. Waxaad yeeshaan Isaaq isagaa gefka nooga horreeya, idinku hogefina oo xishooda waar oo odaygan daaya ha ugu tegin haddii lay guurinayo Farmaajo iyo mase waa asalmadoorshihii baa idin wada. Asalmadoorshe qofuu wadaa iyadaanba asalmadoorshe ka bedelayn, sidii baad ku soconaysaa. Soo gurigiin waa ba'ay haddaad ree ayaan le sii daysaan Habarejiyey oo wallaahi ama cayro ama aad asalmadoorshe aad magansataan berrina kula amuudaan aan ahay. Amuudaanku walba mau aniga iska kay sheegto, toos kaga sheegtay amuudaan, waayo anigu waxaan ahay nin Mursadaa, waxaan ahay nin Sabtiya, waxaan ahay nin Majabo Sabtiya, waxaan ahay nin Habar Idinlaa, waxaan ahay nin Makaahila, waxaan ahay nin Gumcadlaa.
Waxaan ahay nin Maxamed Gumcadlaa, caqliga Allaha ka qaadee. Muuse Gumcadle, Muuse Hawiye iyo waa anigoo waa niman Murursadaah, intay inta amuudaan xaggaas uga baxaan ay Daarood ku sheegan lahaayeen iyo ogaadeen, may si toosa iskaga yidhahdaan Murursadaana, caqli iyo damiir ay ku yeeshaan. Aawa hadda wuxuu hadduu addoon yahay, addoon weligii addoonnimada uu ka jecel yahay gobonnimada. Wuxuu u bartay buu doonaya. Nin anigoo aan aqiinay baa darawal baynu isla ahaan jirnay. Berigii dambe tuu wax bartay, wax bartay, professor oo noqday. Ninkii baabuur waxaan ahayn tareel inaan wado kaliya rabaa u leeyahay, tareel inaan wuxuu bartay yuu rabaa. Marka waxaad yeeshaan, adeerow gacali, annagu wanaagga aan ku talino, xumuhiyu noo talin. Intaasaan hadalkayga kusoo gobaya. Waxaan jeclaa intaa waxaan u leeyahay waa jeclaa lahaa inay iyaga nafadkooda. Anigu firday ma ogaadeen baa waxay u tali karaan Murursade oo qabka aad ogtiin. Anigu waxaan ahay saldanad 19 abtirsata. Waxaan ahay nin Murursada oo Gumcadlaa oo Maxamed Gumcadlaa. Ma Murusade waxa oo qabka Hawiye nimanka ugu qabka weyn baa waxaa u talin kara nin Daarooda, nin Ogaadeena miyaa u talin kara? Absolutely maya. War Gumcadle waa Murursade, oo Makaahir waa niman Murursada, oo Muusey ka muuqataa, oo waa dadka dhaqankay ka muuqataa. Ee haddaad amuudaana sheeganaysaan, iimaanka laga qaad. Niman Murursada tiina toos kaga soo gala. Annagu ya haddaadana soo gala, annagu wada dhaqan celinaynaa. Intiina dhaqan ceshoomi karta, intaan dhaqankooda ceshoomayna waa iska daadinayna. Inkastoo hadda wax dhaqana, laakiin Cabdi Qaybdid iyo raggii inta shalay Cabdullaahi Yuusuf soo raacay, shalana suusaca oo la dhuumanayay nimankii la odhan jiray Cali Yuusuf, beri dhaweedna Cabdullahi Yuusuf inta soo raacay wiilasha Saleebaan meesha ku leynayay. Ya alla ku qaad. Kii waxaan arkayay Abshir Bukhaari iyo wasaqdii oo miiran. War waxaan iyo idin luminin. War dadka ka xishooda, war ehelka ka xishooda, war garta ka xishooda, war gardarrada diida, war gunnimada diida, war gardarrada iska daaya, idinkoo waxba ku guri doonin. Haddii aad farmaajisada Farmaajo idin soo diray barkiina inta kalena ay iskaga dhex dhacdayna, waxba qaadi maysaan haddii Ilaah yidhaahde. Waa noo bartay ayaad ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raaxo goynsanaa.